Haddaba tijaabooyinkan ay beeralaydan iyo ganacsatadan ku guuleysteen waa mid nuucee ah? Bariiska ay soo saareen waa nuucee? Xaggee laga soo saaray? Muxuu uga duwan yahay bariiskii hore ee Soomaaliya laga soo saari jiray? Waxaa stuudiyaha nagula sugan Cabdulaahi Cabdifitaax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda beeraha ee Danwadaag Group la yidhaahdo. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aan ugu mahad celinayaa SNTV inaan kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan leh, waana ku dhowahay.
Waayahay, waa mahadsanta Cabdulaahi. Waxaad bal noo sheegtaa kulankii maanta dhiirigelinta laidiin sameeyey iyo bariiska aada tijaabada ku samayseen, bal hawshiisa noo wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay. Kulanka maanta wasaaradda aan kala qayb galnay wuxuu ahaa aqoonsi ay aqoonsanayso tijaabo soo socotay muddo sanado ah, qaadatay 4 sano iyo ku dhowaad 5 sano, inay stageka ugu dambeeyey wasaaradda inay record gareyso waxa annaga aan soo saarnay. Wasaaradda maanta waxa ay record gareysay saddex nuuc oo abuur ah oo wadanka uu leeyahay, ay ka qayb qaateen soo saaritaankiisii iyo marxaladaha kala duwanaa shirkadda Danwadaag, qaybna ay ka ahayd hagidiisa iyo controlkiisa wasaaradda beeraha heer state iyo heer federaal. Bariiskan maanta aada arkaysid saddex nuuc wuu ka badnaa, wuxuu ahaa toddoba nuuc oo wadanka la keenay, kadibna tijaabo la marsiiyey. Noocyadaas inta la tijaabanin ka hor waxaa jira sababo ku dhalisay shirkadda Danwadaag iyo khubaradeeda inay soo keenaan noocyadaas beri oo wadanka ay keenaan, kadibna ay ku tijaabiyaan. Shirkadda waa shirkad ganacsi, waxay isku dayday inay ka qayb qaadato horumarinta bariiska. Sidaa darteed waxay sameysay survey oo ah lagu ogaanayo maxaa hoos u dhigay wax soo saarka bariiska, quantity ahaan yieldiga bariiska uu soo saarayo, iyo sababta ay u qaadan la-yihiin bulshada marka bariiska la soo saaro, iyo sababta bariiska marka la geliyo mashiinada oo qubka ka qaadaya ay u jejebinayaan. Surveygaas marka la sameeyey kadib waxaa soo baxday laba qodob oo aada ugu muhiimsan, oo ah in seedka la isticmaalayo uu yahay mid isku qasan, qualitygiisana hoos uu u dhacsan yahay, iyo in farsamada beeraleyda ay u isticmaalayaan si yield fiican loo soo saaro oo aada u liito. Waa marka waxay go-aansatay labadaas qodob way kala horeeyaan, oo ah farsamada dadka inta la barin waxaa ka horeeya horta wixii farsamada lagu bari lahaa in la keeno, oo ah in abuur tayaysan oo la keeno, kala soocan, wadankana aan lagu tijaabiyo. Sidaa darteed shirkad ganacsi xaq uma laha inay abuur iska keento wadanka. Waxaa codsigaas ay hordhigtay stateka aan rabnay inaan ku tijaabino, maadaama bariiska ay Jowhar aan ku tijaabinay, meesha keliya hadda bariis laga beeray ayna tahay stateka, wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle. Xilligaas waxay ahayd 2018-kii, laakiin surveyga bariiska lagu horumarinayo wuu ka horreeyay 18-kii, waxay ahayd 2016-kii. Marka intaas waxay qaadatay in loo gudbiyo wasaaradda stateka, loo gudbiyo codsi oo ah inaan abuur wadanka keeni karno, warqad ay noo soo qorto, kadibna federaalka ay la soo hadasho, wasaaradda federaalkana ay noo ogolaato inaan abuur wadanka aan keeno, kadibna sidaas aan ugu tijaabino.
Waayahay, bariiskan muxuu uga duwan yahay bariisyadii horay Soomaaliya looga soo saari jiray?
Wuxuu uga duwan yahay wax soo saarka, oo aan markii hore qodobada aan ka fiirinayn waxay ahayd bariiska hore la soo saarayay halka hectar in laga soo saarayay waxa u dhexeysa 1.5 tan ilaa iyo 2 tan. Bariisyada cusub ah hadda aan keenana ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 9 tan iyo 7 tan, intaas ay u dhexeeyaan. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya quantity ahaan, qofkana oo fursad u heli karo, ha dhiiri, macnaha ku dhiiranayo inuu soo saaro bariiska halka hectar intaas uu ka helayo, macnaha income fiicanna uu kasoo gali karo. Marka waxay kaga duwan yihiin dhadhanka, waxay kaga duwan yihiin maxaan lahaa soo jiidashada qofka ganacsatada ah inuu macnaha bariis qurux badan oo cadaan badan inuu macnaha suuq geysto, dadkana uu ka gato. Waxay ku dhiirigelinaysaa bariiskan in oo aada u isticmaalo.
Waayahay, bariiska sida ugu badan bariis hore waa loo soo saari jiray marka laga hadlo Soomaaliya, Jowhar haba ugu badnaato. Haddana Dadku ma jecla bariiska dalka kasoo go-ay, bariis dibadda laga keenayo inta badan dadku aada u iibsadaan. Sababta maxay tahay?
Waxyaabaha aan hadda ka hadlayay ahayd oo ah qayb ka mid ah markii la isticmaalo bariiska mashiinada loo isticmaalayo inay aad ay u jijibinayaan. Taasna waxaa keenayso kala duwanaashada u dhexeyso abuurka hore ee dadka u isticmaalayaan, maadaama astaamaha bariiskaas uu kala duwan yahay. Laga yaabo xilliyada ay ku kala qaangaarayaan iyo xilliyada ay ku dhammaystirmayaan jaritaankooda ay kala duwan yihiin, warshadana ay u adeegsato mid walba waqtigiisa. Marka maadaama registerka warshada la sixi karin, lagu sixi karo hal nuuc oo toosan oo isku waqti ah. Marka qasitaanka bariiskaas isku qasan darteed yaa wuxuu keenaa inuu abuurka bariiska jajabo. Bariiska markuu jajabana uusan nah yeelan waayo oo dadkii ay ku qanci waayaan, xataa isticmaalkiisa keliya uu ku koobnaado Jowhar iyo meelo qaar Muqdisho laga keeno keliya.
Marka waaya, shirkadda hadda aad madaxdeeda ka mid tahay hawsheedu maxay tahay? Maxay qabataa? Ma bariiskaas keliya iyo tijaabadiisa hadda ku howlantaa mise shaqooyin kale qabataa jirto?
Basically waa shirkad ganacsi, ganacsigoodana uu quseeyo wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah keliya bariiska 16-kii ahayd. Shirkadda waxaa la aasaasay 2008-dii, ay aasaaseen dad ganacsato ah iyo dad khubaro ah oo cilmiga beeraha yaqaano iyo beeraley oo isku tagay. Marka intaas ay ku dhisan tahay warshadda. 18-kii ka hor waxaa ka horreysay sisin bariis xoogga ay saartay, ayna ku guuleysatay inay sisin fiican ay soo saarto, sisintaasna ay dhoofiso. Kadibna 16-kii ay ka qayb usoo jeesatay wax soo saarka bariiska, maadaama ay yihiin stable foodka la dhahaa bariiska, cuntada qutulyoonka ee daruuriga ee dadka ay isticmaalaan. Waxyaabaha ay qamid waxaa ka mid ah qodob hadda aan kuu sheegayo oo ah factorka bariiska hoos u dhaca keenaya, oo ah farsamo xumada ka jirta beeraleyda haysato, inay kor u qaado farsamooyinka ay beeraleyda isticmaalayaan, iyagoo tusinayso teknolojiyadda adduunka laga isticmaalo lagu horumarin karo wax soo saarka bariiska. Waxyaabaha ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah iyadana kaabayaasha dhaqaalaha inay ay horumariso, kaasoo ka qayb qaadan karo beertii iyo meeshii warshadda, macnaha wadooyinkii loo isticmaali lahaa iyo qofki inuu ku dhiirado inuu beertiisii ziyaadiyo. Marka kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah kanaaladii ka mid ah, wadooyinkii ka mid ah. Markii kanaaladaas la dayactirana biyo fiican ay imaanayaan, beerihiina saas ay kor ugu qaadmayaan wax soo saarkooda.
Waayahay, hadda bariiskan ma tijaabo keliya mise si rasmiya ayaad u bilowdeen inaad soo saartaan bariis la iibgeyn karo?
Waxyaabaha aan maanta wasaaradda aan u bandhigayn waxaa ka mid ah bariiska inuu tijaabada ka baxay. Normally bariiska waa in la tijaabiyaa laba xilli iyo wax ka badan. Tijaabada maadaama afar xilli aan qaadanay, laba gu iyo laba deer, oo kadibna tijaabada uu ka baxay bariiska, hadda annaga waa badinay. Waxaa la dhahaa bariiska markuu tijaabada ka baxo waa la badiyaa, qayb abuur badinaa jirto oo beero waaweyn la geeyo. Markii la badiyana la gaarsiiyey dadka si bariiskaas ay maxaa la dhahaa ay u beertaan. Marka annaga hadda waxaa diyaar u nahay abuur badintiisii waan ka baxnay, inay hadda dadka bulshada aan la wadaagno si ay u beeraan, kadibna aan tusino farsamooyinka loo isticmaalo, maadaama ay marka horeba farsamo xumo ee jirtay, bariiskana saas uu khasaaro ugu imaanaya. Si khasaare kan aan ugu ilaalino, in abuurkii aan kala ilaalino, kadibna aan tusino weyga ay u isticmaalayaan bariiskan si abuur maxaa la quantity fiican loo soo saaro iyo wax qurux badan suuqa loo geeyo.
Waayahay, Jowhar oo kale hadda waxaa sanooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoog leh ku lahaa fatahaadaha webiga uu sameynayo oo dalagyo badan baabi'iyey, beeraleyda dhibaato badan ku hayay. Saameynta shirkad ahaan iyo beeraley ahaan inta aada og tahay tee la eg tahay?
Wallaahi saameyntaas waa saameyn guud oo ka dhexeysa gobolka oo dhan, khaasatan Jowhar, maadaama ay bariis aan shirkadda ay ku hoolan tahay horumarinta beeraleyda, beero badanna ay fatahaadahaas ay baabi'iyeen, weliba tii ugu dambeysay iyo mid ma isbuuc hadda lasoo dhaafay soo baxday iyadana oo aad beero aad u badan baabi'isay. Kulamaha fatahaadahaas ay yimaadaan, khasaaraha shirkadda iyo khasaaraha beeraha dadka beeraleyda ku imaanayaan wuu badanaya, maadaama ay ku tashanayeen, qarashna ay geliyeen beeraha, rabana in qarashkaas ay usoo xaroodo, kadibna ay wax kale ay ku isticmaalaan. Marka qarashkaa ka baxaayo, waxaa imaanaysa qofka inuu kaniyi jabo wax soo saarkii beeraha, sida haddaba dhacdo. Sidaa daraaddeed saameyn aada u xoogana ka jirto oo dhanka beeraha, khaasatan weliba Jowhar, oo ay dadka xoogaa ay ka niyad jabsan yihiin, maadaama ay siyaasadii oo dhanka biyaha iyo waraabkii xoogaa culeysyo xaggaas uu ka jiro.
Waayahay, dabcan beeraha waxaad moodaa sanooyinkii ugu dambeeyey dadka wax beeri jiray inay aada uga sii niijabayaan inay wax beertaan.
Oo maaragtay kaalintaas ay meelo badan oo kamida Soomaaliya ay sii banaanaanayso oo dad kooban ay kusoo harayaan. Sababtu maxay tahay beeralayda ama dadkii wax soo saari jiray ay uga niyo jabeen? Maxay tahay inay wax soo saaraan? Maxaa niyo jabiyey?
Waxyaabaha aan keenayo inay dadka beerihii ay ka niyi jabaan waxaa ka mid ah xarumihii la talinta ay lahaan jireen wasaaradda beeraha iyo xarumo kale, ama dad isku xilqaama dad kala taliyo beerihii inaysan meesha ay ka maqan yihiin, in waxa abuur tayaysan ama waxaa la dhahaa beergashi ama input la isku dhahaa, abuurkii iyo mashiinadii iyo qalabkii la isticmaalayay oo qofka beeraleyda uusan awoodin mararka, iyo sidoo kale wax uu kii awoodo oo wax soo saarana ay suuq oo fiican uusan u heli karin, ay ku adag tahay marka inuu suuq u helo, markaas niyajabka imaanaya. Waxyaabaha adduunka dhaca waxaa ka mid ah beeraleyda in la kabo. Shirkadaa jiro, bangiyaa jiro, dowladdaa jirto sidoo kale oo kabo. Dunida markii aan ka fiirino, bangiyadaas waxay rabaan inay ganacsi ka sameeyaan wax soo saarka beeraleyda. Waxay ku khasban yihiin marka in beeraleyda yaryarka ah ay maalgeliyaan, kadibna ay waxay marka soo saaraan ay iyaga ka qaataan kana jartaan wixii ku baxay. Marka qofka beeraleyga dunida ah macnaha wareer ma ku haysaba in uu waxa uu soo saarayo suuq uu u waayo, maadaama ay dad hore ay u damaanad qaadeen, dadkaasna ay ku tashanayaan inuu abuurkaas lasoo macnaha maxaa la dhahaa wax soo saarkaas ay maalgelinayaan, ay ku tashanayaan inay suuq geyn doonaan. Waxay ku khasban yihiin iyagana inay ka warqabaan, kontroolaan farsamooyinka la marsiinayo iyo teknolojiyadda la isticmaalayo. Marka intaas markay ka kontroolaan, waxaa imaanaysa ninka beeraleyda inuu fursad u helo, macnaha nii fiican u helo inuu wax soo saaro, wixiina suuqa saas looga qaato. Marka waxaad dareemi kartaa gaab badan inuu jiro oo beeraleyda inay haysato, in bangiyadii xoogaa ay culeysya iska jiraan oo bangiyadii ay focus ka saarayn beeraleyda in la siiyo, xoogaa culeysya dhanka dowladda ka jiro, iyagana la talin ay u baahan yihiin, shirkado ganacsi oo iyagana isu xilqaamo in waxa dalka ka soo baxo inay inta ku process gareeyaan, because waxa la keenayo dibadda mashiinaha lasoo marsiiya, waan dhulkiina waa haysanaa, abuurkiina waa haynaa. Waxa keliya ka maqan warshadihii, sectorka warshadaha inay keenaan waxay soo saaraanna ay inta lagu warshadeeyey, kadibna inta lagu maalgeliyo, waxaa dhaqaalahaas wadanka ku noqon lahaa. Marka intaasoo isu tagay ayaa keenaysa in beeraleydii ay ka niyi jabaan waxa ay soo saar wax soo saarkii.
Si kale marka loo fiiriyo, beeraleyda waxa ay soo saarto oo maxaa la yidhaahdaa inta yare hadda wax beertaba waxa ay soo saarto mararka qaar ma helaan suuqyo ay u iibgeeyaan. Ciladu ma farsamo xumo waxa ay soo saaraan beeraleyda, mise ciladu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayaanba maaragtay fahamsanayn muhiimadda dalaga kasoo go'a dhulkooda oo jecel inay waxa dibadda ka yimaada isticmaalaan? Maxay tahay sababtaas?
Ma dhihi karno dadka xoogaa way fahamsan yihiin, wayna jecel yihiin, xoogaa way ka doorbidaan dalagyada dibadda laga keenayo dalka, laakiin xoogaa waxaa isqaban la ganacsatadii oo u nugul waxa ay beeraleyda soo saaraan, aan u nugleen waxa ay beeraleyda soo saaraan, maadaama ay beeraleyda u baahan yihiin waxa ay soo saaraan. Way dhici kartaa farsamo xumo inay jirto oo waxa mar walbo farsamada waxaa hagaajiya waxa la soo saaro, warshadaha loo isticmaalo yaa controlo, oo mar walba waxay leeyihiin gradeyo loogu talagalay bariiska ama tusaale maxaa lahaa dalagyada kale loo isticmaalayo, hadba quality ay soo saaraan ay ku xiran tahay. Marka warshadaas waxay soo saaraysaa qualitygan bariiskan intaasoo ku jirto oo nafaqa ah, intaasoo oo mineral ku jirto, waxaasoo dhan ay cabiraysaa. Marka haddii ganacsatada ay xoogaa dhankaas ay u jeesan lahaayeen, beeraleydan way dhiirigelin lahaayeen, beeraleydan wax fiican ay soo saari lahayen. Marka labada dhinac waa dhigi karnaa oo beeraleydii oo dhanka farsamada iyo waxa ay soo saarayaan xoogaa qualitygooda oo aada u liito, iyo ganacsatadii aan u nugleen inay maalgashadaan beerihii.
Waaya, idinka shirkad ahaan, shirkad ganacsi aad tihiin, maxaad door ku leedihiin ama la talin ama farsamo caawin, inaad farsamada ka caawisaan ha ahaato, maxaad door ku leedihiin dhiirigelinta beeraleyda?
Waxyaabaha aan ku leenahay waxaa ka mid ah, maadaama ay shirkadda rabto hadda tusaale ahaan bariiska ay soo saartay inay maareyso, ay gacanta ku hayso, si uusan isugu qasmin bariiskaas abuurkiisa, ay kala kontroosho qofka u baahan bariiskaas in aan la weydiiyo abuurka meesha uu ku beeri rabo, dhulka uu haysto, kadibna macnaha lagala taliyo inta uu u baahan yahay ama dhulkaas gali karto ee abuur ah si loo siiyo. Markuu uu beerana lagu kontroolo si daily ama weekly ah loo kontroolo marxaladaha kala duwan ee beertiisa ay marayso. Taasi waxaa imaanaysa marka in haddii cudur ama caqabad ay ka hor timaado in lagala taliyo Ninka waxaa jiro shirkadda ay leedahay dad lalahay extensionis ama fidiyayaal. Fidiyayaashu waxay u taagan yihiin inay isku xiraan beeraleyda iyo shirkadda, inay isku xiraan. Waxay usoo gudbinayaan haddii caqabad timaado khubarada warshada, khubarada oo shirkadda ay usoo gudbinayaan, khubaradana waxay isku dayayaan caqabadaas timaada inay xaliyaan. Marka waxaan door ka qaadanaynaa inaan dhisno farsamooyinka iyo teknolojiyadda ay isticmaalaan beeraleyda.
Waayahay, shirkadda hadda tijaabadan cusub aad samayseen bariiskan, shirkaddu waa shirkad ganacsi, iyadoo faa'iido raadinayso ay bariis aan tayadii loo baahnaa iyo heerkii loo baahnaa bariisyada adduunka oo kale aan la mid ahayn ayay soo saartay. Waxay rabtaa inay dhaqaalo ama wax ka hesha. Dadka qaara laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxaad ku caddayn kartaa shirkad ahaan in qualitygii loo baahnaa inuu ka duwan yahay wixii bariiskii hore oo bariis laysku hadlayn karo uu yahay? Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karnaa tijaabada marka aan sameyneyna inta la soo gaarin heerka maanta hadda aan taagannahay ee wasaaradda ay og tahay ee record garaysay. Waxaa jiro dad oo meesha aan ku sameynayna Jowhar, dad badanaa jiro oo beeraley ah oo bariiskii soo saaro iyo dad khubaro ah oo ka haray dadkii hore bariiska soo saari jiray. Waxay la socdeen, ay ka warqabeen isbeddelka ku imaanaya bariiskan. Waxaan daily aan waxaa la dhahaa field day aan u sameyn jirnay, bandhig wacyigelineed ku tusin jirnay xaaladaha kala duwan uu bariiskan marayo, si ay iyaga indhahooda ay ugu caddeeyaan in bariiskan tayadiisa. Waxaa kaloo jirto aan samaynay marka kala saarayna toddobada nooca hadda aan ku sheegayno, saddex nooc ugu dambeysa aan kusoo guuleysanay in lagu kala saaro dhirarka geedka iyo macnaha laamaha uu geedka bixinayo. Ugu dambeyn markii yieldiga iyo quantity-ga ay soo wada baxeen lagu kala saaro dhadhanka iyo qaadashada biyaha iyo karkarka inta uu qaadan karo, inta saacad uu qaadan karo. Waxaan sameynaa marka inaan dad samples ah inaan u qaybino bariiska, ay tijaabiyaan dhadhanka iyagoo macnaha ku compare gareynayo bariiska dibadda noogu yimaado. Intaba waxaan kasoo baxday rajo fiican oo iyaga ay nagu ammaaneen, haddana ay sugayaan inaan bariiska gacanta u gelino, annagana aan weli go-aan ka sugayno wasaaradda beeraha fasixitaanka bariiska sidaan u fasixi lahayn.
Waaya, ugu dambeyn bariiskan cusub haddiiba lagu guuleysto oo noocii ugu fiicnaa uu noqdo, rajo intee leeg ayaad ka qabtaan inaad dalagyo kala beertaan oo mararka qaar aan ka mid ahayn kuwa Soomaaliya yani ee ka bixi jiray oo kama baxaan, inaad tijaabooyin kale samaysaan oo isku dayo kale oo aan bariis ahayn keliya aad samaysaan?
Maadaama ay dalagyada kala horeeyaan, waxna ay yihiin wax laga maarmi karo, waxna ay yihiin wax aan laga maarmi karin. Markaan aan ka jeesano bariiskan, waxyaabaha noo qorshaysan mustaqbalka inay tahay horta qaybtii abuurbadinta bariiska in aan aas-aasno, sidoo kale macaahido inaan la sameeyo ee wasaaradda ay qayb ka tahay, shirkadana ay kaashan macnaha mar walba diyaar u tahay macaahidaas inay ka qayb qaadato, macaahidaas oo ka qayb qaadanaya horumarinta dalagyada kala duwan. In xiriiro aan la sameyno. Waxaan jiro aan ka hilmaamay machadka bariiska aan kasoo qaadanay oo mar walbo xaaladaha kala duwan oo wadanka markuu marayay adaptationka, variety adaptation aan sameyneyno, aan la wadaagayno, iyagana ay la yaabeen muuqaalka iyo visualka uu bixinayo bariiskan, ay sababta ay ugu dhahaan qorax fiican oo aad haysataan oo bariiska bixinaysa laamihiisa. Marka walamaa qoraxdaas ay ku dhacdo, biyihii ku jira bariiskiya xoogaa biyihii qalala, marka waxay noqonaysaa inay laamihii bataan. Marka aaday ugu qanceen. Marka waxyaabaha noo qorshaysan waxay tahay inaan horta beeraleydii u raadino inay beertaan, fan fiicanna fan oo dad ku maalgeliyo oo ganacsato ku maalgeshanayso, maadaama annaga aan heerkan soo gaarsiinay in heerkii laga sii qaado la gaarsiiyo waddanka oo dhan, maadaama aan bariiska ugu badan ee waddanka laga isticmaalo dibadda laga keeno.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi Cabdifataax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda beeraha ee Danwadaag Group. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.